Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin, taariikhdu waa 23-ka bisha Sebtembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 266aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan kaarsan 99 cisho oo qura. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1553-dii, boqortooyadii Saadiyaan ayaa aas-aastay dalka maanta loo yaqaan Morocco. Maanta oo kalena sanadii 1788-dii baarlamaankii dalka Faransiiska ayaa dib u shaqo bilaabay kadib markii dalkaasi ka dhammaaday nidaamkii boqortooyada. Maanta oo kalena sanadii 1954-tii ciidamadii dalkii Jarmalka Bari la oran jiray ayaa xirxiray boqolaal ruux oo lagu eedeeyay inay basaas u ahaayeen Mareykanka. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 1983-dii gantaal ku dhacay diyaarad ay lahayd shirkada Gulf Air oo ka duushay magaalada Karaaji ee dalka Bakistan kuna socotay magaalada Abu Dhabi ayaa waxaa ku geeriyooday 117 ruux oo saarnaa. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka?